Waa nimcad weyn baa noo daaday. Allahu naga aqbalaan malaya soonkii aan soo samanayn iyo cibaadadii. Waxaa ku tusaysaa laba ciidood baad ku biirtay, ciidul jimca iyo ciidii fidrigii, labadaasoo Alla naga aqbalay, maasha Allah. Nimcaddaa ilaa imikana way noo socotaa, Ilaah noo kordhiyan leenahay. Cid Ilaahina naga aqbalo cibaadadii, soonkii iyo salaadii iyo dadki tawarsoon jecel nahay oo waa jannada Ilaahina wada siiyo dhammaan, bashbash iyo barwaaqo ayaan maanta rajaynaa ciiddaas. Waxaan dhammaan u tahniyeynayaa ummadda Islaamka, waxaan u tahniyeynayaa ummadda Islaamka guud ahaan. Ta kale, waxaan aad uga xumahay maanta Masjid Aqsa Falastiin in lagu tukan ciidda weyne fidriga. Ilaahay gaalada naga ka qabto masjidka weyne Al-Aqsa oo maanta ay ballan qaadeen in Yuhuudda lagu tukan ciidda maanta farxadda ee lagu tukanayay muddo 50 sano in gaadhaysa, maanta lagu dhawaaqay in lagu tukan. Allah ka badbaadiyo gaaladaasna, Ilaah ka xoreeyo, Allah ka xoreeyo. Annagana nimcadaan Allah noo siyaadiyo, insha Allah.
Wallaahi alxamdulilah, horta Ramadaankii Ilaahay si fiican buu noogu dhameeyey. Wallahi horta waa teenaateen, waa adiga arkaya. Inkastoo aan munaasabadii maanta aan kusoo tukan salaadii, haddana alxamdulilah, waa ka Ilaahay noo nimceeyey. Marka waxaan leenahay, yaa Rabbi, dee haddaad milyan jeer raxmadaada noo lisidna ka quusan mayne, labada dhinac waan ogol lahay, hadday roobtii hadday si kale tahay, alxamdulilah. Falastiin iyo Iiraan iyo Buuraan iyo Kuuraan baan u duceeyey gebi, anoo u kala reebayn.
Dembigeennii buu dhaafay. Baytul Aqsoon lagu tukanayna Ilaahay iminkaa ka dulgebiyo. Ilaahow ka xore, Ilaahow ka xore, bixaqi subxaana rabbi.
Munaasabadda ciidda ay
Munaasabadda ciidda aad bay u fiican tahay, shucuurteena aad bay u ballaaran tahay. Waxaa isku hagaagay maalin Jimcaha, roob ma daayo, ciiddii waxa weye Ciidul Adxaana aanu soo tukanay, maasha Allah, farxad iyo reerreyn baan ku jirnaa.
Marka guud ahaan bal munaasabadda ciidda maxay ka duwan tahay sanadii hore? Waa sidee guud ahaan magaalada Shiniile joogtid iyo dalkeena Itoobiya?
Waxay kaga duwan tahay munaasabadda ciidda, waxa weeye waa ciid ina naga aqbalay cadiimaheegii. Waxaan waxa weeye Ilaahay ka rajaynayno. Roob baa da'ay, waxa weeye salaadii baan si habsami u soo tukanay, dadku farxad iyo raarayn bay ku jiraan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa bisha bisheeda Ilaahay inuu nabad nagu gaarsiiyo. Waxa weeye maasha Allah, ciid mubaarak baa leenahay muslimka meel kasta ay joogaan dhammaan. Waxa weeye dadka muslimiinta oo dhan waan u hambalyaynaynaa, gaar ahaan waxa weeye gobolka City ama degmada Shinile dadka ku dhaqan waxaan leenahay ciid mubaarak. Waxa weeye antu wa antum bikhayr.